Leedahay markayse uurka lahayn wuuba jecel yahay, wuu kalkooliyaaye.
Heesoysay uurkii ugu horeysay waa ee gabadhan rafaad iyo silac ay u marta ku qaaday ilmaha balaanka ha keenin oo lagu rafaaday gabadha ka dhaafo borboleenka.
Uurka ugu markaasayba ku rafaadiyaane. Naagaana uur lahayn ma ayadaaba la rafaadiyaaba, lamaba rafaadiye. Naa waxaa adaa lagu dhahaa, waxaa adaa lagu dhahaa. Naagaan uur lahayn maba la rafaadiyo. Gabdhaha dhan wada ooynay marka uur leeyihiin, nimanka dhulku ku jiidaane. Ma gabar caafimaad qabtaa dhulku lagu jiida? Istaagay karidaysaaye, fatadan haraatee uga dhufanaysaaye. Uurkayba ku gaadaanba nimanka dhanba tabartooda waa naagaha uurka markay tahay eeba gaadaane. Waxaase adaa lagu dhahaa. 2 wiig ka hor ani hadda 2 wiig ka hor aan sheegay naaga inay Maraykanka uga timid markii la isxayeysiinayey. Ninkaana gabadhan kuma faraxsane ee xagga waalidka waxaa lagu haya gabar fiican waaye. Xagga waalidka duco waalidu gabadhan kula jooga maana jecel kulama joogo. Ee gabadha ayadaa ninka jecel, gabadha ayadaa ninka rabto. Maxamed Daahir, dami biyaha, dami hooyo, xanaa socotee, biyaha dami.
Naa naa gabadha waa la iga daran yahay. Sawta la dhahay Qadiijo waa la mehersaday, yaa mehersaday?
Adigana wax mar hore ah ma hadda noo socon. Khadiija yaa qabo?
Khadiijo nin cad baa mehersaday.
Maya, maya, nin Norway jooga caawa lagu meheriyaa la dhahay.
Hee, sheekada waa haysaaye.
Kaliya wax cun la'aan bisa i dishay.
Haa, cuntada waa kula Ramal wax ma isku aragta abaayo oo labada ii sheeg feera dhexdooda kala taagmay ma isku aragtay?
Gaaska lee waaye.
Haa, gaaska mi ani waxaa aaminsanahay ilmihii inay kor imaadeen, way soo riixay.
Subxaan Allah. Way waa wareersantaa cunugan wejiga weyn.
Ilmaha ma weynaysa ku soo riixaya.
Meeqa bilaa tahay?
Yaa.
3 ma gaartee?
3 ma gaarin weli.
Yaa ku gaaro walaala, ani shantiyaa geli raba.
Waa ka baxda adiga ma gaarin shan, anaa kaa horeey adiga, anaa kaa horeey.
Abaayo, naso naso naso, wax badanaa kuu dhimanay. Wallaahi bilaa wax badanaa kuu dhiman, qalbi ilaah kuu fududeey. Nu waa faraxsanaaye. Mooto isku raacanyaa bilahaaga ileen way saaid way yaryihiine.
Ilaa 90-kii raacan be haddaa bakaaraan kimaada.
Kuwii idin uureey u sheega, waxna uurey ma jirta, annagaa is uureena.
Astaqfirullah.
Raxmo Ramlo. Furiinkeeba wax kale ka dhigan.
Bismillah.
Abaa, ilaaha kuu adkeeyo, ana hadda waa ka soo gudbay.
Wicitaan laftii oo qaaday
Ilaaha ii daayo, ilaah iyagoo nabadaha i tuso.
loo xiro. Ramla, wiil mas gabar aa haystaa?
Hadda ma la ogaan karaa liigu dhahay 6 bilood. Markaa 5 bilood si fiican,
Ramla inay ogaato jeceshahay.
markaa shanta si fiican u galaa la ogaanaa. Wallaahi ma kala jeclaani, wux ilaa isii waa rabaa.
Haa.
Mideeda kalena ayaa adoo dhahaya ujeedee hadda ma rabin inaa uur qaado, waxaas ceeb waaye.
Saasaan kaa rabaa. Gabaraa
Ilaah wuu kuu qaban karaa.
Haa, baay. May, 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 maraa rabi jire, maraa rabi jire ka wada maraa aa rabi jire hadda macnaha.
No problem.
Horta soo dhawaada Soomaaliyey. Horta hay dhihina waa gar daran tahay. Maanta muuqaalkan, labadan muuqaal aan idinla wadaagay, horta waxaan doonayaa inaan runta ka sheego. Waxay dhahaan Soomaalida, hadalaan runta laga sheegin been baa u qarsoon. Haddaa ay leedihiin waad gar daran tahay, waad gar darantay dhaha, iqabta waa ay qaban kartaan commentiga saa rabtin igu soo caaya, laakiin runta baa ka wada hadlaynaa mis beenta isku qarinaynaa. Horta waxaan ku hormarayaa muuqaalka haddeertan labadan gabdhood ee live wada saaran. Gabadhan waxaa weye boqoradda Kaaraan u qornaan jirtay oo in badan social media TikToka waxaa weye ka mid ahaan jirtay dadka public figurada aadka aan kolley waxaa weeye loo daawan jiray, laakiin markii dambe noqotay marwo guri degan oo weliba laga dhex waayo aaladda. Ani kolley gabadhan inay guursatay xitaa ma maqlin mana arag. Keliya waxaan arkay gabadhan oo la leeyahay muuqaalkan la soo dhigo oo la leeyahay muuqaal weliba haddeertaan Ramlo meesha hadda ay leedahay muuqaalkaas inaan arkaan jeclahay, iyadoo ay leedahay hadda inaan uur qaada ma rabin, inaan ilmaha haddeertaan caloosh ku qaada ma rabin, waxyaala noocaas oo kale ayadoo leh muuqaalka la wareejinayay. Markaan arkaan waxaan idhi, war gabadhaana goormay guursatay? Su-aashaa dadku weydiinayay. Horta midaasay xagga noo dhigtaas, yani waxaan ka wada hadlayno oo hadda aan doonaya inaan ka sii hadlo sii fafaahiyo maaha. Midaan doonaya inaan ka hadlaa waxay tahay, war Soomaaliyey, goormeen gaarnay heer maanta yani waxaa weeye in annagoo yani waxaa weeye Gabdhaheeni xaasaskii aan qabnay in intay baxaan life soo koraan, weliba ay ka sheekeystaan ilmaha: adi meeqaa bilood baa tahay, adi meeqaa bilood baa tahay. Yani waxaa weeye waqtiyada lagu jiro ee macnaha in la isdhadhaafsado, kadib laga sheekeysto dadaan ilmo haysanin, ilmo aanan dhalin, life ku jira daawanayo. Fiiri, 1400 baa daawanaysay. Waxaa ku jirta hooyo laga yaabaa yaraanteedii xaajigay isguursadeen ilaa haddeerta inay wada joogaan, weligeenna aan ilmo dhalin, xitaa yani waxaa weye implantation wax loo yaqaano samaysay. Laga yaabaa inaad kuwiina qaar afahansantihiin, samaysay yani talaal inay xitaa waxaa weeye shahwada ninka ninkeeda, yani waxa weye in lagu talaalo xitaa si ay u qaado uur weysay. Kuwa qaar waxaa jira maanta ku fikirayo maxaa yani booska iyo ku jira ugu jiri weysay. Kolley jees-jeeska iyo macnaha in meesha intii lasoo fadhiisto laga wada hadlo maanta, adi cunugaaga waa meeqee, adi cunugaaga yani intuu yani jiraa, adi yani waxaa weye maxaad rabtaa, maxaad jeceshahay. Dalab ma aha waxa la dalbanayo. Bilaahi calaykum xabiibiyaal, dalab ma aha waxa la dalbanaye, waa waxa yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo dadka, yani waxaa weeye kolley dumarka uu Ilaahay ku manaysto wey. Markaa intaan kaga soo tagno, gabadhan Ramlo lagu magacaabo marar badan baa waxay tiri ilmaha iga soo dhaceen, ilmihii yani waxaa waan waayey, cunug baa iga soo dhacay, cunug baa kan iga noqday, ilmaha markay waxyar ay joogaan waa iga hallaabaan. Su-aalaan marka waxaa weeye halkaasi doonaya inaan ka dhex weydiiyo, ilmaha inay hallaabaan maxaa diidaayo? Ciyaalka intii TikTok live lala imaado laleeyahay 5 bilood uu marayaa hebelow, yani waxaa weeye saan weeye intay ka dhacday, waqtigaasaan uur qaaday, waqtigan aan ka dhahay, maxaa diidayo in yani ilmaha iyaga il ay ku dhaceyso oo weliba yani ay dhaceyso cunuga isaga ah in yani hadhowti il ay gaarayso mise uu soo dhaafay gabadha iyada? Maxaa diiday? Waa maya. Intaa markaa kaga soo tagno, waxaan rabaa horta gabdhaha caanka iyo wiilasha caanka maalmaha dambe isguursado, waxaa umalaysaa xogoo gabdhaha inay caqli badan yihin umalaysaa marka si loo fiiriyo. Yani waxaa caayiga maaha, waa afeefto muuqaalka intaa markaan wada afeefto. Waxaan dhahay waxaan sheegayaa lii qabanaa runta hadalka sheegi raba aniga. Gabdhaha iyo wiilasha caanka isguursanaya maalmahan dambe waxaad u malaysaa inay gabdhaha yani waxaa weye at least gabdhaha inay caqli iyo hadal iyo inay ku dhaamaan umalaysaa. Hadda wiilkan waa Cazaam, waa taqaanin kulley, waa Ramlada hadda hadlaysay ninkeeda wey. Iyadna waa topic kaloon doonaya inaan ka hadlo weliba muuqaalkan hadda ay la daawanayseen ah oo ku saabsan in gabar lagu magacaabo. Waxaa soo baxday horta maalmaha dambe gabdhaha agent u ah oo nimanka ragga u dabagasho, yani nimanka naagaha qabaan gabar dabagashaa maalmaha dambe soo baxday oo lagu magacaabo Afdheer. Waa gabar daba dhigatay gabdhihii Soomaaliyeed, waxaa ka rabaa raggii Soomaaliyeed si yacni gabdhihii nimankii qabay in yani waxaa weeye nimankoodi nimankii inay waxaa weye xogtooda soo ogaato, kadibna ay banaanka keento. Wiilkan Cazaam wuxuu ka cabanaya uu leeyahay gabadhaa reerkeeday dumanaysaa, way nagu dhex jirtaa, naga dhex baxdo. Horta Afdheer anaa mid leba, horta anaaba Afdheer mid baan leeyahay. Afdheer horta diinta hadday baratay, qof akhlaaqiyan ay tahay, yani waxaa weeye ficil dumar uusan qaadaynin, laakiin diinta xaggeeda inay wax xiriirso jecel, waxaan ku dhihi lahaa laba reer haddaad kala furto adi madaxaada ku kala tagaan, laba reer haddaa intaad kala furto hadal adi aad tiri ay ku kala tagaan, aakhare jahanamo umaad ku waari un, jahanamo umaad aakhare geli un. Sababtan waad i weydiin kartaan kulli, ani iskama dhihin. Diinta yani waxaa weye Qur-aanka iyo meel walbaad soo akhrisin kartaan. Waayo labada qof markay xitaa isfurayaan, iskaba dhaaf qofka isku diray oo waxaa weye ka dambeeya xaajada ku kala tagaan, qof ka dambeeya xitaa maaha. Labada qof markay isfurayaan, dhegeyso warkayga, waa labada qof markay isfurayaan ee weliba yani xaajada ayada waqtiga ayada mawlaca la isku furaya ciddi joogto, yani Ilaahay caradiisaa kusoo degaysaa, soo ma misbeen baan sheegayaa? Diintaa lasoo akristo. Gabadha horta waxaan leeyahay reerkan hadday kala tagaan madaxaaday ku kala tageen, aakharana jahannamaad ku waaraysaa. Waxaan maqlayay in reerkan way kala tageen ima kala tegin, yani xaaje ah ayaa weli dhexda kaga jirtaa oo la leeyahay way kala tageen, ma kala tegin. Ramle yani waxaa weye waxaa loo diray qoraallo iyo muuqaalo Cazaam oo yani gabar kale Maraykanka uga imaatay, waxyaala noocaas oo kale ah. As long as ninka uu yani xaaskiisa qancinayo financially iyo markay noqoto yani sidoo kale yani waxaa weye guri ahaan ninnimana ay ka haysato. Horta ani ma aqaano waxa maanta keenay in gabar ay dhahdo ninkayga yani waxaa weeye hadduu yani ani keligii u ekaanin wuu ifurayaa. Horta xaajada meelay ka timaada anaga ma naqaano, xaajada meelay ka timaada ma naqaano. Waan naqaanaa gabdhaha inta ugu badan kulligood waa wada gabdho, hooyooyinkoodna gabdhahay soo ahaan jireen, kulligood waa naqaanaa meelay soo mareen iyo weliba in lala soo guurso waa naqaanaa. Gabar ayadoo minyar ah wax igula yaab badan waxay mataqaanaa soo gabagabayna muuqaalka laga noqdo ila dheeraaday. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo laga dhalay minyaro. Minyaro waa taqaani kolley, gabadha yarta ah, yani waxaa weeye aabbaha Markuu adiga aabbaha markuu yani asoo hooyada uu ka hooyada yani adoo bahweyn ah, marka adiga yani hooyada oo bahweyn uu la degan yahay, markuu xaas kala guursado maxaa la lahaa? Soo yani ma aha xaas labaad un sooma miyaraan lahaa sooma miyaradaas ayadoo laga dhalay gabadha yaa waxay ku leedahay liilama guursanayo. Waxyaalaha la yaab kale ayay kamid tahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay af dheer reerkan ka dhex bax, balaayada afka dheer ee weliba haddeerta hadda wiilkan wuu ku caayi waay, anaa ku caayaya, laakiinse anaa ku aflagaadayna ku jaa'ifeynaya oo kule balaaya kula af dheeraata dumarka iyo yani waxaa weeye ragga aad isku dirayso ee lamaanayaasha ka dhex bax. Haddii kaloo in aakharo kolley yani waxaa weeye jahanamaad ku waaraysaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.